Musalsalkii Love Island waxaan maraynaa episode 19. So xalay maxaa dhacay? Imika idiin sheegi doonaa. Imika showgu halfway buu maraya, ilaa halfway buu ama halfway buu gaaraya. Halfway meelahaas markuu showgu marayo, waxaa la sameeyaa sanadba mar ama gabdhahoo dhan baa guriga laga qaadaya, guri cusub la geeyaa, ama wiilayaashoo dhan baa la geeyaa. Okay, and badnaha dee maalintay dhacaysa ma ogid. So saaka wiilayaasha soo kaceen oo cuntoodii wuxuud iyagoo cunay ayaa message loo soo diray de dadkoo dhan. Waxaa la yiri, "Okay, maanta waxaa la sameynaya game dhunkashaa. Wiilayaasha dhan mask baa loo xirayaa, gabdhaha dhunkanaya, and then dhunkashadaas waa inay rate garaan, yirahdaan ama waa one ama waa two ama waa three ama waa 10, mid ka heshay mise kamaad helimaya sheekadu." Marka sidaa loogu xiray indhihii, laakiin gabdhihii daf waa la geeyey, waa la kaxeeyey, guri cusub baa la geeyey. Guriga cusub maxaa sugaya? Wiilyaal cusub, shan wiilyaal cusub. Wiilayaashii laakiin gabdhaha ay dhundhunkadeen, waxay leeyihin, "Oh, malaa taydi weeyaan tani, malaa taydi maaha, malaa waa gabadhii kale halkan." Waxay leeyihin gabdhihii dee la deganaa awal inay dhunkanaya, laakiin waa gabdho cusub gabdhaha dhunkanaya. And then dhunkashadii ma dhamaayeen dee, bahalkii bay tuureen. Way eegeen gabdhihii, naa tani waayo, taasi waayo, tani waayo, tani halkii kasoo baxday. Dee wiilayaashii waa wiilyaale, intay dhihi lahaayeen taydii ii soo celi, maxay dhahayaan? "Tani waa qurux badan, tani waa tan, tani waa typekeygii, tani waa kuwana ka helo," bla bla bla, because waa wiilyaal. Wiilyahu maxaa weeyaan? Infidelity. Anyway, gabdhihii dee inta guriga cusub lageeya ee wiilyaal cusub oo qurux badan lagu soo daayay. Ma fahanteen? Anigu waxaan sa wiilasha cusub Jeremiah, inankii la tuuray xalay ayaa soo noqon doona, laakiin weli musoo noqon. Laakiin weli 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 waxaan isleeyahay waxbaa dhici doona, wiilka waa la soo celin lahaa. Anyway, aan ka hadalno xalay. Xalay ninka ugu waalnaa waa Mr Nicholas, Mr Nick. Kan horta gabadh kasta wuu ku boodaya, mid kasta uu doonayo dhunkado, mid kasta uu doonayo taataabto, mid kasta uu doonayo, like maba dee waa hunguri, gaajun baa haysta habeen iyo maalin. Inan buu haystaa iminka, xiriir bay haystaan. Inantu basically hadduu ku yidhahdo, "Haye, waan kala dhamaa, waan dhamaynay, qof kale lama hadli doono, inagunba xiriirkaas la wadayna," caadi happy bay ahaan lahayd. Habeen hore muxuu ku yidhi? Iyadu waxay tiri, dee sheekadu xiriirkaygii dee wuu weynaaday, laakiin anigu meeshan joogna waan ka helay, you know what I mean? Waxay ku lahayd dee buug xidhniyo naa kale meesha horkeena. Isagu muxuu yidhahdaa? "Weli waan furfuranahay," darara. So gabdhahaas markay yimaadeen ay weydiiyeen yaa furfuran, yaa xirxiran, xiriirkoodi yaa ka helay, yaana ka helay. Muxuu yidhi ninkani? "Waan furanay, albaabkuu furan, albaabkuu furan yaa soo geliyo," yidhi. "Albaabkuu furan yahay yaa soo geliyo," ninkii yidhi. Ma fahanteen? So kan anigu waxaan isiri alla ma idiin sheegin waxa dhaca wiigaas. Dee ilaa 4 maalmood, 3 maalmood ay gurigan kala gaarkaa joogaan. Markaana waa lasoo noqdaa. Marka lasoo noqdo, sanadadii hore waxaa la samayn jiray gabdhuhu ama waxay samayn karayaan nin cusub ay la soo noqon karayaan, ama keligood bay soo noqon karayaan. Waxay ku dhahayan, "Ninkaygiiba horaan doonaya." Wiilayaashuna isku halkii. Laakiin sanadkan waxaa la yidhi qof kasta iyo wiilayaasha cusub oo dhan way soo noqonayaan, gabdhaha cusub oo dhan way joogayaan. Markaana dee halkaasaa la arkaya ma xiriirkan cusub baa fiican mise xiriirkaaga horaa doonaysaa, maxaa dhacaya. Ma fahanteen kani? Laakiin intuu waan waxaan isla wax samayn doonaa mid kasta intuu lasoo dee, ma fahanteen, mid kasta intuu soo dhudhunkado, mid kasto lasoo ciyaaro darara ayuu dhihi doonaa hadhow, "Taydii baan xiriirkaygii hore ayaan doonayaa, inantaa waan jecel, connection fiican baan haysanaa." Wiilaash sanad kasta way sameeyaan intay saqajaannimo iyo kulligood isku caawinayaan, ha adiguna gabadhan kale hadal, ana tana la hadlaya dar ay soo noqdaan sanad kasta. Gabadh la-aan gabdhaha cusub intay kusoo ciyaaraan bay gurigooda ku celiyaan, gabdhahoodii kale usoo noqdaan. Gabdhaha kale iyagoo le, "Allaha kay anu ii soo noqday, anu ii doonayaa," darara. Hadhow marka dee film night ba la waxaa jira habeen la hado habeenka filimka. Habeenka filimka maxaa la sameeyaa? Wiilayaashu been bay sheegaan markasta. Waxay dhahdaan, "Qofna maan taaban, qofna dhunka, adaan kuu xiisay," bla bla bla. Filimkaas ciyaar doonaa markuu dhamaado 3 maalmood, 4ta maalmood. Hadhana habeenka filimka ayaa dee clipyo la tusaya, kanoo dhunkanaya kaas, kanoo kule tan kale, "Adaan kaa helay, tan anigu la joogo, anu kamaan helinba, tayadu ma qurux badna," bla bla bla. Habeenkaas markaa ilaa malaa 2 wiig caawa ay noqon doonaa. Habeenkaasi dee filinku dee asal noqda, ma garanaysa, gabdhuhu qeylada qub qab. Sanadka hore Love Island markuu film nightkaas dhacay, dee dagaalka dharbaaxa dhac, qof kastoo la karbaasha. Aan sanad kastana dadka khalad ku jira waa wiilayaasha. Sabab cause wiilayaashu loyal maaha, waa handikaabiin hunguriyo dee in wax umaysa gurigooda bariis iyo baasta la siinin. Ma fahanteen? So aan idin wada sheekada. Huda waa single. So marka dee fiilo cusub la geeyay, wiilyaal dhinaca kasta macmacaan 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 lagu soo tuura, waxay tiri, "Haye, imikuu dee filinkayga bilaabmay, imika de kee baan la booda." Ma fahanteen?
Mr Filindhige, Mr Caqli Weyne, aan idiin sheego horta, sanad kasta mid sidan oo kale jira. Kan wuxuu samayn doonaa intuu daawada wiilayaasho dhan de oo xiriirkooda hore ku ciyaaraya, ma garanaysa, oo bad isgelinaya, ayuu isagoo halkaas daawan doona, daawan doona, daawan doona. Hadhow intuu soo noqon doona, anigu xamaan samaynin, laakiin wiilayaasho dhan saa ku dhahaya, "Wada, wada sheekada, wada sheekada, wada sheekada." Waay wuu caqli badan yahay. Wuxuu doonaya inuu noqdo ka kaliya soo noqdo aan waxba samaynin oo dee inantiisi doonaya, oo wuxuu dhihi doonaa habeen. Waan ogahay, wuu bilaabay oran. Wuxuu yidhi xalay, "Ha, inantu fiicanta, laakiin taydii meeday? Shalay meeday? Shalay meeday?" buu kuleeyahay. Filin caadi, musalsal Turkish uu kan dhigaa. Ma ogtihiin telenovela wax lalaa ayuu dhigaa? Aan wadi doona, aan waan idiin sheegay markaa. Anyway, wax badan ma dhicin xalay. So wiilaa cusub baa la keenay, gabdhihii way dee wiilasha barbaranayaan, gabdhuhuna kana barbaranayaan. Markaana really filimka cusub, filimka wuxuu dhihi doonaa dee maalmahan ilaa 3 maalmood, 4ta maalmood dee waxa dhaca, yaa xiriir cusub doonaya, yaan xiriir cusub doonaynin. Filimka waa sidaas dee. Maanta challengekii 75 hardka waxaan marayaa maalintii 43aad, 43aad ayaan marayaa. Comment markastaan idiin sheegay maalintaan marayana, commentka waxaan arkay dad leh oo gymka maalin kasta la tago ma fiicnaa, laakiin musclekaaga wuxuu baahan yahay inay dee rest gareeyaan, bla bla bla. Waan garanayaa filimkaas, waan garanayaa. Gymka anigu usually waxaan tagaa 5 days a week, laba weekna, 2 maalmoodna waan rest gareeyaa. Laakiin imika challenge baan sameeya, ma maqlaysaan? Challenge 75 hard lagaa sameynaya, 75 days straight gym tegayo, ama haddaanan gym tegayn dee maalintiiba laba exercise sameynayo. Ma fahanteen? Gymku aniga easy optionka intaan carar lahaa maalin kasta, laakiin marmar waxaan sameeya gymkan tagaa aruryada, habeenkana waan cararaa, ama marmar waxaan sameeya aruryadan cararaa, habeenkana waan socdaa. Maaha qasab inuu gym noqdo seven, laakiin waanaad laba laba workout samaysid maalintiiba for 75 days, ood cunto fiican cuntid, aad sugarka waxaa isku yaraysid. Waxaad waa challenge markuu dhamaado 75 imika waxaan marayaa 43aad. Markuu dhamaado 5 days a weekigii baan ku noqonaya. Haga warwarina, caadi baan ahay, don't worry, ma waalni, waa just naftaydu man challenge garaynaya imika. Haddaba dadka ugu waalan aan la yaabana waa dadkan isku doonaya Huda iyo Ace, ama isle Ace sababtuu Jeremiah guriga ugu diray waxa weeyaan Huduu doonaya, Huduu doonaya. Ninkaas iyo manipulationkiisa, maskaxweynkiisu, Huda waa horu waali lahaaba. Jeremiah waxba sameeya hadduu heerkaa gaarsiiyey. Mid literally maskax weyn tu ku dhihi lahaad, garanaysaa, taasi waba widin lahayd bade asin isagoo hurduun bay qab naftaba ka saari lahayd, heerku gaarsiin lahaa taas. Haddana laakiin sheekada ma diidanay. Sabab waxaan doonaya labadaas israacaan, labadoodina guriga la diro kadana. Haddaba guriga labadan ugu nacaba waa labadan. Actually Huda imika un kusoo yara degay, like markay Jeremiah abuse garanaysay nafta u keentay, waan lahaa waaba waan la guriga hala geeyo, laakiin waba iska caadi, iska degdegantay imika. Laakiin ninkan Ace anu waxaan ahay qofka ugu nacaba literally America o dhan. Malaa America ma ku jira, waan nacabay ninkaas. Anu adduunka waxaan ugu nacabay qof dee behind the scene wax walwalwaaqaya, wax walwalaaqaya, wax walwalaaqaya, hortaadana dee iska dhigay sababta waxaan sameey waa sababtan, sababta waxaan sameey waa sababtan. Like, sababta runtaa sheeg. Qof xun mama diidaniya, laakiin xumeenkaaga horta horteeda keen, noo sheeg sababta waxaan samaysay. Laakiin dadka iska dhiga oo calculation badan baan sameeyo, markaan halkan iyo halkan iyo halkan eegay, halkanaan gaaray, laakiin runta waxaad u samaysay wax weeyaan ninkan waa dabcayd iska dheh. Like, waa nacaba qof meesha iska mermeeraystaa. So laakiin horta Huda dad badan Soomaalidiin oo dhan, commentkayga oo dhan Huda waad ka heshaan iyo buuqeeda iyo dagaalkeeda iyo anugu entertainment inaad ku dooneysaan iyo inaad actually sheekadeedan umanaysa inay caadi tahay, ma garanayo. Kiina markastaan ka hadlaya Love Island, aan sharaxaya wax dhacaya episodekii, dadkiina aan la soconin filimka, musalsalka la soconin, commentkiisa qoraysid, walaa filimka lan ka daawadaa ma Netflix ba? Horta waa musalsal, waa show saaxiib, filim maaha. Haddana waa video waan sameeyey. Maaha haddaad America joogtid, meesha dee lasoo dhigayo sheego waxa la, I think Peacock Network baa la yidhahdaa. Laakiin haddaad UK ga joogtid oo kale ma daawan karaysid. Horta xilligu soo baxayo habeenkaa ma daawan karaysid, aroryada daawan karaysaa. Anigu waxaan ku daawanayaa, allah, maxay anigu waxaan ka daawanayaa illegal website la yidhahdo Daily Motion. Dad kalena waxay ka daawanayaan another illegal website la yidhahdo Flixa. Dadkiina Soomaaliga qori karaya de commentka soo qoray, because dadkiina wada waasheen ma qaar message soo dhigaya DM-ka, ma fahanteen? Markaana de haddaad doonaysa la socotid waxaan sharaxayo, halkaa gala. Waxaa la yidhahdaa showgana Love Island USA, ka USA ga daawo. UK waa absolutely and utterly Boring weeyaan, ma fahanteen? Kaa haba u tegiba, haba ag marin, ma fahanteen? Haddana dee maanta waxaa idiin sharxana ma hayee. Filimku, I mean, musalsalku ma soo baxo Arbacada, waaba stupidnimo, iyo Sabtida. Ka UK-gan la socdo Sabtida iman jirin, laakiin kan Arbacada iyo Sabtida ma soo dhaco, laakiin Khamiista markuu soo noqdo.